Waa tahay, kulanti wacan dhammaantiin, kusoo dhowaada barnaamij gaara oo aan kusoo qaadanayno sida ay dhallinyaradu uga qayb qaadan karto nabadda iyo ka hortagga rabshadaha ama ka fogaanshaha nabadda oo uu soo qabaqaabiyey Macadka Hayaan. Kusoo dhawaada. Barnaamijku wuxuu ku saabsan yahay waa falanqeyn ku saabsan doorka dhallinyarada ee ka qayb qaadashada nabadda iyo ka hortagga ama ka fogaanshaha rabshadaha. Si aan xog badan uga ogaano, waxaan kusoo dhaweynayaa marka hore Ismaaciil Maxamed Muuse oo cilmi baare ka tirsan Macadka Hayaan oo soo qabaqaabisay barnaamijkan, si uu faahfaahin badan barnaamijka inaga siiyo. Markaas ayaan kusii gudbi doonaa qaybaha kale. Ismaaciil, soo dhawow.
Forumkan runtii waxaan ugu talagalnay in uu noqdo mid wax soo kordhiya, mid faa'iido leh inuu noqdo. Machadka diraasaadka, machadka cilmi baarista iyo daraasaadka Hayaan waxaa muddooyinkan dambe uu ka shaqaynayay oo barnaamijyadooda ay ku soo kordhiyeen qaybo la xiriira dhallinyarada, maadaama dhallinyaradu ay tahay halbowlaha bulsho kasta. Bulsho kasta waxa ay ku faanto, bulsho kasta waxa ay ku horumarto, bulsho kasta waxa ay meel ku gaarto waxa weeye sida ay dhallinyaradooda wax loo geliyo, wax loo baro, loo diyaariyo, fursad loo siiyo. Sidaa laaligeed machadka Hayaan Institute oo kaalmaysanaya saaxiibadiisa kale, barnaamijka oo hadda aynu u fadhina ee aanu ayaamahan soo wadnay, safarka nabadda ama Peace Journey aan ugu magac darnay, ayaa forumkani ka mid yahay. Barnaamijkani wuxuu lahaa qayb oo raadiyaasha ka baxayay oo wacyigelin ah, wuxuu lahaa qayb tababara ah oo aan filayo dhalinyaro badan oo hadda halkan fadhiya ama qaarkood panelka fadhiyaanba in ay ka qayb qaateen. Haddaan marka dulucda forumkeenna usoo degno, forumkeenna sidaan sheegay waxaan doonaynaa in uu noqdo mid waxna kusoo kordhiya bulshadeenna, wax kusoo kordhiya, wacyigeennana kor u qaada. Waxa uu ku saabsan yahay doorka dhallinyarada ay ka qayb qaadan karaan in nabad la helo. Nabad waynu haysanaa oo nabad buuxda ayaanu dhulkan Puntland ku haysanaa, oo maanta gaariga halkan ka raacdo 700 oo kilomitr, 800 oo kilomitr oo dhinaca waqooyiga ah ama dhinaca bariga ah ayaad, dhinaca waqooyiga ah baan ka wada ama dhinaca bariga ah ayaad ugu socon kartaa. Laakiin waxaa loo baahan yahay in nabaddaas ma ahan nabad keliya afka in laga yidhaahdo, macnay leedahay. Macnaha qofku inuu fahmo, ilaalinteeda inuu fahmo, qiimaheeda inuu fahmo, isagoo gurigiisa jooga, isaga oo bannaanka jooga, isaga oo waxbarashadiisa jooga, inuu mar walba yahay qof wax allaale iyo wixii nabadda wax u dhimaya uu ka shaqeeyo. Waayo nabad la'aan waxa weeyaan qofna dunidan si raaxa leh uma joogi karo, uma aanu joogi karo. Qaybta labaad ee isla ciwaanka wuxuu yahay nabadda waxaa lid ku ah shaqaaqooyinka, rabshadaha, colaadaha, iska horimaadyada, taleefanada. Yacni gabadha marka ay dariiqa marayso waa inaysan ka warwarin nafteeda, waa inaysan u warwarin hantida ay sito oo mobaylku uu ugu yaryahay, waa inaysan ka warwarin. Yacni waa wax rabshadihii weeyaan. Marka dhallinyarada see baa looga wacyigelin karaa ama looga horjoogsan karaa rabshadaha? Rabshaduhu marka waa badan yihin. Taasaa ugu yar tuuggaa dariiqa istaagaya ee gabdhihii furanaya, moobiladoodii ku qabsanaya ama doonaya inuu si xun alaabaheedu u isticmaalo. Waxaa ka mid ah kuwa colaadaha yacni hubaysan ka qayb qaata. Dhalinyaro yaryar baa qaarkood loo adeegsadaa inay galaan colaadaha oo kale. Arrintaasna waxa weeyaan arrin dhalinyarada dhibaato ku ah oo xaabo ka dhigtay lagu shubo colaadaha, yani ka dhigta dabka xaabadii maaragtay lagu shidaayay ka dhigta. Marka waxaan rajaynayaa panelistayaashu in ay mawduuca si fiican u falanqeeyaan. Then waxaan samaynaynaa in aynu kaga qayb qaadano inaguna inaynu su-aalahaad weydiinno. Laba qaybood bay forumku inoo noqonaysaa haddii Allah wadda la idmo. Idinku waxaad la imaanaysaan contributionkiina, waxaad la imaanaysaan ka qaybgalkiina baan leeyahay haddaan Soomaaliyeeyo, iyo wixii su-aalaad ah iyo wixii faallo ah aad ka bixinaysaan ama comments ah ee aad ku darsanaysaan barnaamijkaas. Waxaan rajaynayaa in aynu huduuga ilaalino ama deganaanshaha.
Oo xilliga yar aynu wax cunayno ma ahe, wakhti yar baynu wada joogaynaa. Hal saac iyo bar baan ku talagalnay inay socoto, inaynu muddadaas sida aynu uga faa'iidaysano haddii Allah wadda la idmo. Aad iyo aad baan idin mahad celinaya. Magacayguna waa Ismaaciil Xaaji Siciid. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Waayahay, aad buu u mahadsan yahay Ismaaciil oo falanqeynayna ka siinayay barnaamijka iyo wuxuu ku saabsan yahay. Mar kale kusoo dhowaada barnaamijkeenna aan kaga hadlayno doorka dhalinyarada ee ka qayb qaadashada nabadda iyo ka hortagga rabshadaha, oo qayb ka ah safarka nabadda oo ayna soo agaasitay Macadka Hayaan. Barnaamijka waxaa igala qayb geli doona, haddii Rabbi idmo, Cabdirasaaq Maxamed Jaamac oo ka socda arrimaha dhalinyarada u ololeeya. Waxaa igala qayb galaysa iyana dhankayga midig ee fadhida Ifraax Axmed Cabdulaahi oo ururada haweenka ka socota. Amran ayaa sidoo kale iyana igala qayb galaysa, Axmed Siciid oo Macadka Hayaan ka tirsan. Caydiid ayaa dheegiga fadhiya mataqaanaa midig oo ah bare ka tirsan barayaasha Puntland, sidoo kalena social mediaha dadka howlgala. Cabdirasaaq ayaa sidoo kale igala qayb galaya, hore ayaan kusoo sheegay, oo Jaamacadda Bariga Afrika ka tirsan haddii aan ka socdo. Dhammaantiin mar kale soo dhawaada. Qeybta koowaad falanqeyn ay sameynayaan dadka halkan ee igula sugan ayaan ku bilaabanaynaa. Marka ay qadar daqiiqadaa socoto ayaanu idinka idin siin doonaa si aydna su-aalihiina markaas aad usoo weydiisaan iyo aragtiyaha aad markaas ku darsan doontaan haddii Rabbi. Marka hore aan si toosa u gudagalo barnaamijkayga. Waxaan ka bilaabi doonaa, haddii Rabbi idmo, aan dhehe Cabdirasaaq Maxamed Jaamac oo arrimaha dhalinyarada ah, Cabdisaaq Wadani. Su-aasheeda koowaad kulligiin waa ka wada jawaabi doontaan oo ah muxuu yahay doorka dhalinyarada ee ka qayb qaadashada nabadda, haddii aan ku horeyno?
Ugu horeyn waxaan salaamayaa akhyaarta sharafta leh ee igula jirta doodda, daadiyaha doodda, sidoo kale dhalinyarada kale ee kasoo qayb gashay barnaamijka ka kala socota jaamacadaha iyo goobaha kale waxbarashada iyo ururada dhalinyarada, madaxda ka socota Macadka Hayaan iyo dhammaan madaxda kala duwan ee goobta ku fadhida. Waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Salaan kadib, haddaan guda galo su-aasha weydiiyey daadiyaha barnaamijka oo ah waa maxay doorka ka qaybgalka ee nabadda ee dhalinyarada? Su-aashaas waxaan malaynayaa waxay noqonaysaa su-aal baaxad weyn, laakiin haddaan dul istaago qodobada ugu muhiimsan, waxaa la qiyaasaa dalka Soomaaliya ama guud ahaan mandaqada Geeska Afrika dadka ugu badan oo ku nool inay yihiin dhalinyaro. Marka dadkaas cuduudda leh habda si loo adeegsado ayay noqonaysaa awoodooda. Haddii loo adeegsado dhanka rabshadaha, waxay noqonayaan in meel rabshad ka jirto. Sidoo kale haddii loo adeegsado inay ka qayb galaan nabadda, waxay noqonayaan in hagaajiyaasha nabadda bay noqonayaan. Marka doorka ugu weyn ee hagaajinta waa dadka iskale weeye ama maxsuulka iskale weeye. Maxaa yeelay bulshada ayay waxay ka yihiin nambarka ugu badan ka yihiin. Rabshadaha dhaca ee ay dhalinyaradu qaybta ka galaanin, sida dagaalada, gacanka hadalka, khilaafaadka joogtada ah, kooxaha isdagaala, wuxuu qeyb ka yahay rabshadaha ay sameeyaanin. Si lamida intuu tababaradii barnaamijka uu socdo, aan ka mid ahaa dadkii aada uga qeybgalayay intuu socdo tababarkan. Wixii lagu falanqeynayay waxay ahaayeen rabshadaha dhaca nooca ay yihiin, khilaafaadku siduu u imaan karo iyo awoodda ay u leeyihiin dhalinyaradu. Waxaa lagu darseeyey oo lagu soo ogaaday inay yihiin nambarka ugu badan iyo awoodda ugu badan iyo maskaxda ugu badan, maadaama ay dhalinyaradu yihiin waxa wax hagaajin kara inay yihiin, waxa wax kharibi karan inay yihiin. Sidaa daraaddeed dhalinyarada inuu siyaasi adeegsado ama kooxo kale oo maaragtay arrimo kale ku shuqul leh iyagoo adeegsadaan baa waxay noqotay waxyaalaha maaragtay rabshadaha keeni kara. Marka dhalinyarada la toosiyo, maskaxdooda la koriyo, aqoontoodana la diyaariyo ayaa ka dhigi karta maaragtay inay yaraadaan in rabshadaha ay ka qayb dhaca xilliyada dhalinyaranimada qofka ku jiro. Marka waxaan u arkaa doorka ugu muhiimsan ee dhalinyarada in laga hagaajiyo uu yahay, ha noqoto mid shakhsi ah oo u dhacda, ha noqoto mid koox u dhacda, ha noqoto mid siyaasiyan ama mabda'iyan u dhacda, inay noqoto ahaateen, laakiin doorkooda ka qaybgalka nabadda waxa weeye bulshada qaybta ugu mudan weeye, waa qaybta maskaxdooda ah. Waxaa la yidhahdaa bulsho dhalinyaradeedu hagaagsan tahay waa bulsho hagaagsan.
Waxaan qabaa intaasoo dhallinyaro ah oo halkaa fadhido lagu daray in kale oo maskaxdoodu saafi tahay oo aqoontoodu ay tahay dad u fakaraya si positive u fakarayaan inay noqonayaan nin kuwa nabadda hagaajiya. Nabadoo la hagaajiyana waxaa ka soo baxaysa guud ahaan maaragtay maxsuulka waddanka laga filanayo inuu noqdo mid hagaagsan. Markaas waxaan u malaynayaa su-aashaas inahaas uga tegi doono, asxaabta kale siin doono.
Aad buu u mahadsan yahay Cabdirasaaq Axmed Jaamac Wadani oo u ololeeya arrimaha dhalinyarada ayuu ahaa. Dhinacayga midig iyo haweenka ayaan aadi doonaa isla su-aasha Ifraax oo Ifraax Axmed Cabdulaahi oo arrimaha haweenka, ururada haweenka socota. See dhalinyaradu uga qayb qaadan karaan nabadda?
Haddaan marka ugu horeysa su-aashayda aan gudagalo, doorka ay ka qaadan karaan dhalinyaradu nabadda, waxaan dhihi karaa waa doorka ugu weyn ama 80% dhalinyaradu waxay ka qayb qaadan kartaa nabadda. Dhalinyaradu hadday aanay nabadda ka qayb qaadana, nabad jiri karta ama amba qaadi karta ama la bilaabi kara maba jirto sideeda banaan, sababtoo ah dadka waaweyn sida ay nabad la-aanta uga qayb qaataan waa yar tahay. Marmar way jirtaa dadku ay qabiilo iyo waxa Soomaalida inta badan isku dagaalaan, ay xagga odayaasha kasoo huriyaan oo dhalinyarada soo hubeeyaan, way jirtaa. Iyaga naftarkooda saameyn bay ku leeyihin, laakiin dhalinyarada markan anagu hadda dhalinyarada ka hadlaynaa, su-aasheena waxay ku saabsan tahay waa dhalinyarada. Marka 80% dhalinyaradu waa kuwa ama iyaga loo adeegsanayo inay wax gumaadaan ama dadka laayaan ama qoriga qaataan. Cidda loo adeegsanayo waa iyaga. Hadday cid rabshadeynayaan oo cid fawdeynayaan oo maaragtay ay amaankii khalkhalinayaan, cidda loo adeegsanaya waa iyaga. Maanta Garowe dee iyo ammaan way haysataa, laakiin amni ma jiro. Marka waxa weeyaan qofka halkaa ama rag ahaada ama dumar ha ahaada, xilliguu doono isagoo aan gaari wadan oo lugeynaya oo hantidiisa sita ma badbaadi karo. Macquul qofku inuu naftiisa u badbaado haddaanay dhibaato kale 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 ku jirin, laakiin hadduu qofku maaragtay uu mobile ama wato, haba ugu yaraado mobileka ama wax kaloo hanti ama lacag ha ahaato, si ammaana uma mari karo oo wadooyinka magaalada uma mari karo xilliguu doono. Marka dhalinyaradu waxaan dhihi karnaa waa 80% doorka ugu muhiimsan oo nabad la-aanta ka qayb qaadan kara, nabadana ka qayb qaadan karnaa. Dhalinyaro hagaagsani waa wadankoo hagaagsan, dhalinyaradoo nabadda ka shaqeynaysa waa wadankoo nabadda u dhammaystiran tahay. Aad baa mahadsantihiin.
Waa tahay, aad baa u mahadsan tahay Ifraax Axmed Cabdulaahi oo ururada haweenka ka socotay. Waa sii soconaynaa. Haye, Amran Axmed Siciid, muxuu yahay doorka dhalinyarada ee nabadda?
Horta nabadda markaynu sheegno, nabad waxa weeye qaabkii wax loogu xalin lahaa any problem ama wix qalalaaso ah oo bulshada ka jira. Marka aad bay muhiim u tahay inay dhalinyaradu ka qayb qaataan horumarinta nabadda iyo inay dib u dhisaan, maadaama ay dowladeennii dhacday, dhibaato badan iyo dhaawac badan ayayna soo gaaray iyo dagaalo ahliya. Yacni qof kasta oo meeshan ku suganna wuu garan karaa. Marka waxaan oran karaa dhalinyaradu aad bay muhiim u tahay inay ka qayb qaataan nabadda. Soomaaliduna mostly waxay kusoo qaataan maahmaahyo iyo halxiraalayaal, yacni nabaddu waxay tahay iyo nabaddu muhiimadda ay leedahay. Marka aniga su-aashaas haddaan sii guda galo, nabadda dhalinyarada yacni waa asad ama waa hanti uu leeyahay dalku. Marka iyagaa dhisi kara, iyagaana u horseedi kara, iyagaana horey u wadi karaan nabadeenna iyo saynu u gaari lahayn hadaf ah inuu wadankeenu dib uga dhalato nolol cusub ama nolol qurux badan ama dowlad wanaagsan. Iyaga ayaa horey u qaadi kara, iyaga ayaa ina horumarin kara. Marka waxaan ku dhiirigelin lahaa dhalinyarada inay ka qayb qaataan, maadaama ay yihiin hanti uu dadku leeyahay oo Ilaahay uu siiyey. Intaas ayaan leeyahay. Waad mahadsantihiin.
Way mahadsan tahay Amran Axmed Siciid oo Hayaan ka tirsan. Waxaan aadayaa dhinacaas iyo Cabdirasaaq Jaamac Siciid oo Jaamacadda Bariga Afrika ka socda. Soo dhawow, adoo hal iyo soo koobaya doorka dhalinyarada ee nabadda.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka koowaad mahadda Ilaahay baa iskale forumkan inagu kulmiyey. Marka labaadna waxaan u mahad celinayaa macadka Hayaan oo barnaamijkan soo qabanqaabiyey. Marka saddexaadna waxaan u mahad celinayaa dadka kala duwan ee kasoo qayb galay ee arrinta caawa laga hadlayo ay si dhaba u taabanayso. Qodobka boodhka ku yaala waa qodob run ahaantii u baahan waqti badan iyo saacado badan iyo maalmo badan in laga hadlo.
Waayo, waxaa laga hadlayaa waa dhallinyarada iyo doorka uu nabadda ku leeyahay iyo dhibaatooyinka sidii looga hortegi lahaa. Waxaan aaminsanahay marka, haddaan tix raaco cilmi baarisyo badanoo hore loo sameeyey, Soomaaliya 65% percentage waa dhalinyaro. That means maadaama ay yihiin majority-ga bulshada ugu badan ee dhalinyaro, maadaama ay yihiin, wixii dhibana iyagu ku dhacayaa, wixii dheefana iyagaa ka faa'iidi karaya. Maanta Soomaaliya marka laga yimaado intii burburkii, dhibaatooyin badan baa dhacay. Dadka noocyada kala duwan bulshadana, qolo walba iyo cid kastoo bulshada ka midna door bay ku lahayd. Odayaashu door bay ku lahaayeen, dhallinyaradu door bay ku lahaayeen, qaybaha kala duwan bulshadana problemskaas iyo dhibaatooyinka dhacay mid walba door buu ku lahaa. Sidaa daraaddeed waxaan qabaa dhallinyarada haddii ay helaan hagid fiican oo la hago inay dalkan wax ka bedeli karaan. Haddaynu fiirino hadda waddamo badan oo Afrika ahaa oo dhibaatooyinkii aan soo marnay soo maray, dadkii badbaadiyey oo duruufihii iyo dhibaatooyinkii iyo burburkii iyo fakhrigii iyo shaqola'aantii iyo amni darradii waxa ka saaray waxay ahaayeen dhallinyaray ahaayeen. Tusaale ahaan hadda Libiya oo kale, Mucamar Al-Qadaafi markuu waddanka ka talinayo, taladiisa la wareegay, nin aada u yar buu ahaa, 30 sano waa ka yaraa. Innagana waxa laga yaabaa hadda weli 30 sano jirkeenna in ma taqaannaa wax badan oo leadership ah aysan maskaxdiis ka guuxaynin. Marka waxaan qabaa haddii la hago dhalinyarada, haddii la hago oo dhanka wanaagga ama positive-ka loo hago, waxaa lagaga faa'iidaysan karaa inay horumar keeni karaan. Run ahaantiina hadda rajo fiican baa kule la qabaa. Hadday noqoto hadda Soomaaliya waddada cagta saartay, dhalinyaradu rajo fiican bay qabaan oo systemkii dowliga ahaa oo public office-ka ahaa aad bay uga muuqdeen. Waxaan rajayn doonaana siyaasadda guud ee dalka, ama ha noqoto in Soomaaliya guud ama ha noqoto stateska, inay dhalinyaradu aada uga muuqato oo ay liidgareeyaan oo gobollada qaarkood iyo stateyada qaarkood ay ka soo baxaan madaxweyneyaal dhalinyaro ah, maadaama ay yihiin bulshada qaybta ugu badan, maadaama ay dhalinyaro yihiin. Marka waxaan qabaa dhalinyaradu waa mindi laba af leh. Dhanka wanaaggana horumar badan bay horseedi karaan, dhanka burburka iyo wixiina soo marayna wax badan bay horseedi karaan. Marka waxaan rabaa inaan intaas kusoo koobo. Aad baa umahadsantihin.
Uu mahadsan yahay Cabdirasaaq Jaamac Siciid. Ugu dambeyntiina Caydiid Mire, ugaaska oo garabkayga midig fadhiya, waa bare ka mid a barayaasha Puntland. Soo dhowow. Adiga door maxay tahay doorka dhalinyarada ee ka qayb qaadashada nabadda?
Haddii aan u guda galo, inta badan anoo saaxiibaday ku raacaya iyagoo ka hadlay waxyaala muhiima, anigu labaan u kala qaadayaa. Horta maxay tahay nabadi? Su-aasha sidoo kale, door intee leeg bay dhallinyarada ku yeelan karaan? Horta nabaddu waa nabad oo waa asaaska nolosha. Maxay ka tiri sugaanta Soomaalidu? Waxaa jira marka laga hadlayo nabad, tiirka muhiim ah oo nolosha aadamaha muhiim u ah ama asaas u ah ama lafdhabar ah, waxaa lagu garanayaa tusaale ahaan gabayga ay ku jidho waxa guntana lagama jaro geed hadduu kuu gabaad yahay, gaal iyo Islaam nabaddu waa u gogol nasteexaad. Taasi waxay daliil u tahay ama caddayn u tahay nabaddu inay tahay tiir muhiima. Haddii aan u guda galo anoo soo koobaya su-aasha ah door intee la-eg bay dhalinyaradu kaga qayb qaadan karaan dhismaha nabadda iyo ka hortagga rabshadaha, dhalinyaradu sida saaxiibadayda iga horreeyay sheegeen waa cududda ugu badan iyo tiirka ugu badan marka nambar ahaan loo bedelo ummadda Soomaalida ama Geeska Afrika guud ahaan. Laba door bay ku yeelan karaan. Doorkaas koowaad waa mid taban, inay ku yeeshaan door wanaagsan oo dhanka wanaagsan ay nabadda kaga qayb qaataan. Midna waa doorka togan oo ah doorka negative impactiga. Labadaba factors baa sababi kara. Marka aniga aragtidayda, tusaale ahaan, inay dhallinyaradu qayb kaga noqdaan dhismaha nabadda waxaa ahaan kadha Dhallinyaradu waa cidda ugu badan ee ay saamaysay colaado. Tusaale, inta badan dhallinyarada Soomaalida, inkastoo degelkan inagu aynu joognaa intada badan ay nabad ahayd, laakiin gobollada qaar sida gobollada bartamaha iyo gobollada koonfurta Soomaalida oo kale, inta badan ma jiro qoys aysan saameyn colaaduhu, oo waxaa dhacday dhallinyaro badan inay ku agoomoobeen, ku rajoobeen, qaar kaloo badanna ay waxa weeye xubnahooda ku waayeen. Therefore, dhallinyaradu waxay maadaama ay arkeen, taabteen nabar xun oo ah dareenka ay leedahay colaadda iyo nabaddarradu, waxay qayb wanaagsan iyagoo ka cararaya colaadda agoomaysay. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa: geedkaad 20 jirkaaga beerto ayaad 60 jirkaaga harsataa. Macnaheeda waxaan ula jeedaa maantay nabadda ay ka shaqeeyaan bay 60 jirkooda harsan doonaan. Oo taas waa markaan ka eego doorka wanaagsan oo ay dhallinyaradu qayb kaga noqonto. Doorka xun waxaa keeni kara qodobo ay ka mid tahay jahli, ay ka mid tahay
Waa u geli doonaa, hay soo koob.
Anoo soo koobaya marka, cumuuman haddaan isku soo duubo, dhallinyaradu maadaama ay yihiin qaybta ugu badan ee bulshada, waxay qayb lixaad ka noqon karaan nabadda. Sababta keeni karta inay nabadda qayb uga noqdaana waxa weeye waa dad rajo ka qaba inay muddo sii noolaadaan. Aad baad u mahadsantaha.
Waa tahay, wuu mahadsan yahay Caydiid ugaaska. Intaas haddaan kaga imaado su-aashaasi koowaad, dhammaantood way mahadsan yihiin Ifraax, Amran, Caydiid, Cabdirasaaq iyo Cabdirasaaq. Mar kale kusoo dhawaada barnaamijka oo aan idinla socodsiinaya anigoo Maxamed Saalax oo ka socda telefishinka SBC. Dhammaantiin mar kale soo dhawaada barnaamijka. Waxaan rabaa qofku su-aasha inaanu ka bixin, waqtigana isku filnaysiiyo 2-3 daqiiqo ay noqoto. Waayahay, mar kale Caydiid adaan kugu soo noqonaya. Waxaan rabnaa inaan si toosa u gudagalno. Sidee bay marka dhalinyaradu, waxaan rabnaa in aan qodobo taabanno, dhalinyaradu uga shaqayn karaan nabadda?
Aad buu mahadsan yahay Maxamed Saalax. Haddii aan u guda galo sida ay dhallinyaradu uga shaqayn karaan nabadda, very simple. Waxaan ogsoonahay dhallinyaradu inta badan adduunka hadda laga hadlaya ama aynu joognaa waa adduunka la yidhaahdo alcawlama, ama waxaa jira wax la yidhahdo globalization. Adduunku wuxuu noqday small village. Tusaale ahaan, haddii aan life example kuu soo qaato, waxaa jidhay colaad ka dhacday Tukaraq oo u dhexaysay laba maamul. Dhallinyaradu inta badan waxay isticmaalaan meelaha bulshada ku kulanto sida social media, iyagoo isticmaalaya hashtag, maahmaaho, sugaan. Tusaale ahaan, maahmaahda odhanaysa "Nabad baa naas la nuugale" waxay qayb uga qaadan karaan inay tusaan muhiimadda qolyaha isdagaalaya ay nabaddu leedahay. Sidoo kale dhallinyaradu waxay qayb uga noqon kartaa, maadaama ay tahay cududda ugu badan ee bulshada, inay sameeyaan wacyigelin. Tusaale ahaan, waxaa jiray Puntland, waxaa ka jiri jiray, tusaale ahaan, marka ay colaado beelo yaryar ay isdagaalaan, inta badan colaado waaweyn kama jirin, in ururo haweena, ururo aqoon-yahana, ururo dhalinyara oo jaamacadaha ka socdaa ay ugu tagaan deegaanadii ay colaaduhu ka dhaceen wacyigelin, iyagoo ka sheekaynaya muhiimadda nabaddu u leedahay, muhiimadda wada noolaashuhu leedahay, muhiimadda in waxa loo yaqaano nabadda laga wada shaqeeyaa ay leedahay. Sidaa darteed dhallinyaradu iyagoo isticmaalaya waxa loo yaqaano khibradda ay u leeyihiin colaadaha, muhiimadda ay leedahay nabaddu iyo suugaanta Soomaalida oo inoo sheegtay, waxay fahansiin karaan, qaybna ka noqon karaan dhismaha nabadda iyo ka hortagga waxa loo yaqaano shaqaaqooyinka.
Waa tahay, wuu mahadsan yahay Caydiid ugaaska. Barnaamijkan ayaa weli ku sii socda. Amran ayaan aadayaa. Amraney, sidee dhalinyaradu uga shaqayn karaan nabadda iyo in ay xaliyaan haddii dhibaatooyinka khilaafaadka oo kale? Adoo qodobeyn.
Aad baa u mahadsan tahay Maxamed Saalax. Waxaa oran lahaa anigu dhowr qodob ay ka mid tahay wacyigelinta in ay oo waxa kale oo ka mid ah in ay wacyigeliyaan dadka u nugul dhibaatada ama aanan ka haysan aragti saa u sii fog oo sii dheer oo sii xeel dheer muhiimadda ay leedahay nabaddu, sida cayaalka yaryarka ah, dumarka, dadka maatada ayoo aanan helin waxbarasho ku filan, maadaama ay waxbarashadu dadka ay tusto waxyaabaha khaladka ah, yacni ay tahay waxbarashadu hage qofka kan tusta saxa iyo khaladka. Waxaa kaloo ay sameyn karaan ba oran karaa inay ka qayb qaataan oo ay si voluntary ah dhalinyaradu uga shaqeyso barnaamijka nabadda, sida hadda barnaamijkan lama oo kale nabad iyo nabad safarka nabadda. Marka sidaas ayaan oran lahaa ay Ayay dhalinyaradu uga qayb qaadan kartaa. Wacyigelintu ugu muhiimsan tahay social mediaha sidoo kale inay kaga qayb qaataan iyadana. Waad mahadsan tahay.
Barnaamijkeena ayaan kusii socon doonaa. Goordhow waxaan siin doonaa dadka dhegeystayaasha ee halkan fadhiya, annagoo gabdhahana soo tixgelin, si gaara u tixgelin doonaa. Laba saddex qof ayaan wax yar kadib siin doonaa haddii Rabbi idmo. Aan barnaamijkayga hore ugu sii socdo. Cabdirasaaq Wadani ayaan aadaya. Waxaa jira, Cabdirasaaq, nabadda ayaan ka hadalnay si dhalinyaradu uga shaqayn karto. Rabshadihii baa dhinaca kala taagan iyo ay leeyihiin dhalintu. Bal horta marka hore waxaa noo sheegtaa rabshadaha dhalinta la xidhiidha iyo sida loo baahan yahay, see uga hortagi karaan in ay ka fogaadaan rabshadaha.
Aad baa umahadsantahay, Maxaa Saalax. Haddaa isku dayo su-aashaada ah, rabshadaha la xiriira dhalinyarada maxay yihiin? Marka lagu guda jiro conflictyada, wuxuu leeyahay qaybo kala duwan iyo levelo iyo stageyo uu maro. Sidoo kale marka la xalinayo qaab loo xaliyo ayuu isaguna leeyahay. Rabshadaha dhaca waxay ka bilaabmaanin wax ka badan qof oo laba qof oo kale gacan ka hadal baa dhex mari karaa, wadahadal baa dhex mari karaa, dagaal baa dhex mari karaa, waxay noqon kartaa rabsha bay noqon kartaa. Sidoo kale waxaa jira waxaa loo yaqaano groups inay rabshad ahaan u dhaxaaneen, oo sida aa aragtaan ama tiimam koox u abaabulan oo ah ama sports ah ama xaafado ah ama siyaabo kale oo abaabulan inay iyaguna ku taxalluqaan rabshado noocaas ay sameeyaan. Sidoo kale waxaa dhici karta inay rabshadaha qaarkood ay noqdaaniin kuwo mabdi'iyan ku salaysan oo ama mid political ah ama mid si kale ah loo adeegsanayo ay noqoto bay noqon kartaa rabshadu ay noqon kartaa. Rabshadaha ku dhex xalluuqa marka oo dhalinyaradu badan ay sameeyaanin oo ka bilaabma wax ka badan qof, wax ka badan, una gudba heer group ilaa koox iyo in ka badanba wax u gudba, intuu ay rabshad noqon karaan. Rabshadaha la xiriira dhalinyarada oo dhaca waxaas noqonayaan. Haddaba siyaabaha ay dhalinyaradu uga fogaan karaan rabshadahaas ama ay noqdaaniin kuwo iyagu xalliya rabshadaha dhaca waa sidee? Waxa ugu horeyso qofka dhalinyarada markuu yahay laftigiisa in la dhiso, oo ama nidaam dowli ah qofka ha dhiso ama ma taqaannaa nidaam kale oo maaragtay sida maaragtay dee badanaa dadka waalidiintooda iyo dadkooda barbaariyey gacanta lagu haya la dhiso, maskax ahaan qofka loo dhiso, aqoon ahaan loo dhiso. Markaa qof la diyaariyo wuxuu noqon karaa qof kala garan karaa waxa xun iyo waxa kale. Maxaa yeelay way garan kartaa qofku markuu wax barto iyo markuu kale. Ilaahay ayaa qur-aankiisa ku leeyahay: "Qul hal yastawi aladiina waladiina laa yaclamuun." Macnaheedu waxa weeye dadku markay wax bartaan iyo marka kale dad siman ma aha, oo qofku wuxuu kala garan karaa waxa xun iyo waxa wanaagsan buu kala garan karaa. Oo waxaa jira marka dhalinyaradu inay dhib ama rabshad ama khilaafaad ama ka fogaanshaha waxa ay sameeyaan fursad caawin karta ayaa jirta. Fursadaha caawin kara waxaa ka mid a waxa weeye ninka dhalinyarada ah wuxuu isu arkaa isagu inuu yahay qofka role modelka oo bulshadiisa ku dhex jiri kara. Isuma arko qof qabiil ku taxalluqa ama qof kale wax ku dhex taxalluqa. Hadduu isu arko inuu yahay qof diyaarsan oo dhalinyaro ah, waxaa caawin kara inuu rabshadahaas uu gacantiisa ka qayb qaato. Sidoo kale waxaa caawin karaa ninka dhalinyarada ah wuxuu sawiran karaa waxa caalamkan ka socda waxa uu yahay, oo isbedelada ka dhacaya, aqoonta sida loogu bedelayo, technologyada sida u shaqeynayso, dhibaatooyinka ka dhacay si loo xaliyey. Murtafic buu sawiran karaa maaragtay halka uu qofka maaragtay odayga ah ama ageka aan joogino uusan maaragtay sawir noocaas oo caalamku isku bedbedelayo. Waxaa laga yaabaa dee aniga iyo Ugaas oo kale inaan isku raaci karno mabda fikriyan, inaan isku raaci karo oo ah aan dhihi karno maaragtay processkaas wax ku wada wajahaynana sidaas isku wajahaynaa instead aan isku raaci lahayn maaragtay reer ama waxyaalo kale. Marka ninka dhalinyarada waxa waa wax fahmi, wuxuu fahmi og yahay inuu fahmo. Marka aniga waxaan isleeyahay rabshadaha noocaasa ayaa ka dhaca dhalinyarada, waxyaalaha looga fogaan karana waa waxaas iyo maaragtay fursadaha caawin karo iyaguna sidoo kale inay jiraan. Marka aad baan u badiyey.
Waa tahay, wuu mahadsan yahay Wadani. Sida ay usoo koobteen aad waa mahadsan tahay. Waxaan ku noqonayaa Ifraax Cabdulaahi Axmed. Maxay yihiin, see uga fogaan karaan dhalinyaradu ka qayb qaadashada rabshada?
Bismillaah, waa mahadsan yahay Maxamed. Haddaan su-aashaas labaad aan isku dayo inaan wax ka idhaahdo, sidee dhalinyaradu uga fogaan kartaa rabshadaha? Horta dhalinyarada waxaan dhihi karnaa rabshadan horta iyo dhibaatadan iyo waxaan waxa marka koobaad u sahlaya inay dhex galaan waa waqtiga siyaadada ay haystaan dhalinyarada ee maxay ahaday Soomaalida.
Marka waqtiga siyaada qofka waxaa laga yaabaa inuu saaka subaxdii ama jaamacad tegay, soo dhigtay, soo noqday, ama uu shaqaba aaday hadduu shaqo haysto, ama dugsi sare hadduu dhigtay, waxbarasho hadduu doono ha ahaato, hadduu dhigto inuu halgelin aado. Okay, gelinkii dambe oo dhan waa u firaaqo, habeenkii xilliga dambe oo dhan waa u firaaqo. Marka anigu waxaan dhihi karaa ujeedada koowaad oo dhalinyarada ku sababaysa inay tashadaan oo ay wada hadlaan oo ay ka sheekaystaan sida qof miskiina oo u dhibi lahaayeen ama iyagu isku dili lahaayeen ama ay isqabqabsan lahaayeen, waxa u sababaya waa waqtigan siyaadada ah ay haystaan iyo fursadda haystaan. Qofka hadduu saa u mashquulsan yahay ama holihiisu ka badan yihiin, way aad bay u adag tahay qofkii inuu dembi galo. Marka horta waxaan dhihi lahaa marka koowaad waxaa sababay waqtigan siyaadada aan haysano. Marka haddii maxay ahaydey loo heli lahaa xal waqtigaas oo dhallinyaradii wax lagu mashquuliyo la keeni lahaa, aad loogu mashquuliyo oo maxay ahaydey dooda loo qabto oo barnaamijyo loo qabto oo tababaro loo qabto oo waqtigay meel ku maqan yihiin, waxbarasho haata mashaqo haata maan, waqtiga kale wax lagu mashquuliyo ay weliba ka helayaan entertainment oo ay aad ugu faraxsan yihiin, in maxay ahaydey loo sameeyo si ay waqtigii maaragtay ay ku lumin lahaayeen ama isu heli lahaayeen inay u tashadaan dadkan inay dhibaan ama ayaguba is dhibaan, in maxay ahaydey waqtigaas laga baabi'iyo oo wuxuun loo sameeyo lagu dadka halkan lagu mashquuliyo. Sidoo kale social mediahana isagana dhibaato badan buu keenay oo dhalinyaradii ay maaragtay meeshii ay maaragtay wax dejin lahaayeen ay kasii hurinayaan, ama qof xun baa dadka dhan wada qurminaya oo hal baradhaa xun baa dadka dhan wada qurmisa. Qof xuna waxaa laga yaabaa meel kasoo jeeda ama xaafad kasoo jeeda ama magaalo kasoo jeeda baa kalmad xun oo dadka xaganaysa soo qoraya. Dan dadkii oo dhan waa soo safanayaan, waxay doonaan bay dhahayaan, kuwii kale waxay doonaan bay dhahayaan. Markaa madaxa la isla gelayaa. Marka dhalinyaradu waxay uga qayb qaadan kartaa inuu qof walba uu naftiisa bal maareeyo oo dadka dhalinyarada wacyigelin badan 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 aynu aad ugu sameynay, sida macadka Hayaan oo kale haddeer dhalinyarada uu tababaray oo kale aad loo tababaro, meel walba oo Soomaaliya ka mid la gaarsiiyo, ururo la sameeyo dhalinyaro ah oo maaragtay aad u kaca oo qayliya oo dowladdii caawiso oo dhalinyaro dadkii ururada dhalinyarada caawiyaan oo aad loo gargalo si ay dadkii qof walba meeshiisa ugu wacyigeliyaan. Marka dhalinyaradu waxaan markaas ay ka qayb qaadan karaan oo ay maaragtay joojin karaan dhibaatada. Aad baa u mahadsantihiin.
Hore ayaan ugu sii socon doonaa barnaamijkeenna. Waxaan siinayaa Ustaad Cabdirasaaq Jaamac Siciid, Jaamacadda Bariga Afrika socda. Ustaad, bal waxaa noo sheegtaa dhalinyaradu si ay uga fogaan karto rabshadaha, isla markaasna ay uga hortagi karaan in aysan ka qayb qaadan.
Aad baa marka hore u mahadsantihiin. Waxaan maleynayaa su-aashaas asxaabtii iga horreysay baa aada ugu dheeraatay oo u falanqaysay. Waana su-aal meesha ku jirta oo u baahan jawaab cad in laga sameeyo, inkastoo jawaabteedu ay meelo badan oo kala duwan ay taabanayso. Sideeda bannaanba dhallinyarada waxa haga systemka markaa jira. Dhallinyaradu waxa haga oo awooddooda iyo aqoontooda iyo aragtidooda ka faa'iideyn kara waa systemka dawliga ah ee markaa shaqeynaya. Waxaan qabaa hadday dhallinyaradu ay helaan qorshe dowladdu ay horseed ka tahay, inay dhallinyaradu aada iyo aada ugu mashquuli lahaayeen. Xilligii Soomaaliya oo kale waxaa jirtay, sida historyga aan ku hayno, xilliyada fasaxa oo kale dhallinyarada waa la kaxayn jiray, baadiyaha la geyn jiray. Dadka baadiyaha jooga bay 3da bilood oo holidayga lagu maqan yahay ama iskoolku fasaxa yahay waxay samayn jireen inay dadkii Soomaaligii soo baraan, aqoontii soo baraan, cilmiga ay soo baraan. That means waxa weeyaan waa program aada u weyn oo dowladdu ay dhallinyarada u keentay oo dhallinyarada aragtidoodii iyo fikradoodii iyo xooggoodiiba looga faa'iidaysanayo. 3daa bilood markuu baadiye ku maqnaado oo qaybihii kale bulshada aqoon ahaan looga soo faa'iideeyo, hadhow marka lasoo laabto waxaa sugaysaa howlihii kale ee u yaallay ee laga rabay. Marka dhallinyarada waxaa mashquulin kara oo hagi kara waa nidaam siyaasi ah oo ay dowladdu horseed ka tahay. Hataa hadda haddii la dhaho maalmaha holidayga aan ku jirno ama Khamiista ama Jimcada, dowladdu ay horseed ka noqoto barnaamijyo iskaa wax u qabso ah, waxaa imaan lahayd inay dadku aada u mashquuli lahaayeen oo dhallinyaradu aada u mashquuli lahaayeen oo wax la qaban lahaa oo wax la dhisi lahaa. Marka waxaan qabaa number one, waxaa kaloo muhiim ah in dhallinyarada loo sameeyo associations ama organizations ama unions, waxaa aadba magaceeda doona hala siiyo, oo mabda'iisu yahay in wax la qabto ah. Associationskaas iyo organizationskaasi waxay ka caawinayaan Dhallinyaradu halkii ay si kale u fakeri lahaayeen, inay fikradoodii iyo caqligoodii iyo aragtidoodii ay organizationska geliyaan, kadibna ay wax qabsoomaan oo ay aada ugu mashquulaan. Sidaan hordhacayo hore aan kusoo sheegayna, dhallinyaradu waa awood, awoodaha maanta Soomaaliya ugu weyn ka mid ah. Haddii aanay sida ugu dhaqsiyaha badan aysan helin siyaasad cad oo dhallinyarada hagta oo awooddooda iyo caqligooda iyo kartida looga faa'iidaysanayana, waxa weeye waxay isu bedeli kartaa problem bay isu bedeli kartaa. Laakiin haddii dhanka positiveka la fiiriyo, si fiican ayaa looga faa'iidaysan karaa. Aad baa u mahadsantay.
Uu mahadsan yahay Cabdirasaaq Jaamac Siciid oo Jaamacadda Bariga Afrika ka tirsan. Dhammaantoodna way mahadsan yihiin. Mar kale ayaan kusoo laaban doonaa. Weli waxaad nagala socotaan barnaamijkeenna aan ku falanqeynayno doorka dhalinyarada ee nabadda iyo ka fogaanshaha rabshadaha iyo sidoo kale xalinta khilaafaadka. Waxaan siin doonaa dadka halka fadhiya audiensiga, anoo dhanka midigta ka bilaabi doona, dhexda iyo gabdhaha, saddex qof. Waxaan rabaa qof kasta inuu magaciisa ku bilaabo, uu soo istaago Cabdirasaaq dhinaciisa, magaciisa inuu ku bilaabo iyo hadduu dabcan jaamacaddu ka tirsan yahay ku dari karo meesheeda. Dhinacan soo istaagaya waay, xaggan panelku soo istaagayaa. One minute, hadduu su-aal qabo iyo hadduu fikrad qabo labadaba, doorka dhalinyarada ee nabadda, xalinta khilaafaadka iyo ka fogaanshaha rabshadaha. Geeskaasaan ka bilaab.
Magacaygu waa Samsam Cabdullaahi Axmed Samsam Soona. Waxaan ahay gudoomiyaha golaha halabuurka hablaha Soomaaliyeed. Waxaa afka lagu dhuftay dhowr jeer qolyihii panelka fadhiya, aad bay u mahadsan yihiin. Marka ugu horeysa in dhalinyarta ururo loo sameeyo, maasha Allah, dhalinyarta ururo waa leedahay. Maanta Garow keliya caawa waxaa ka jira 13 urur. Habeen hore ahayd markaan shiraynay oo ururo dhalinyaro ah, sagaal urur baan goobta ku fadhinay. Way jiraan ururadii, laakiin waxaa jirin nidaam sax ah oo dawliya oo la shaqeynaya ururada. Dowladda Siciid Cabdulaahi Deni aad bay u mahadsan tahay dadaalada ay ku jirto horumarinta deegaanka. Waxaa ka mid ahaa markuu jeedinayay khudbadiisii uu baarlamaanka hor jeedinayay inuu qayb ka noqon doono, haddii Ilaahay idmo, qaabka bulshada uu horumarin karo ama dhalinyarta ama waxaasoo dhan waa ugu jirta qorshayaashiisa. Habeen dhaweyd baan akhrinayay. Marka waxaan leeyahay madaxweyne, fariinteeda hadday ku soo gaarto, doorkii dhalinyartu aad yacni ugu ballanqaaday inaad uga shaqaysid way kaa sugayaan, insha Allah. Waxaan jeclahay inaad saytaa u fulisid oo la ogaado dhalinyarta ururada ah lanana shaqeeyo dhan walbaba hadday ahaan lahayd.
Anigu waxaan qabaa dhalinyartu arrimaha nabadda waxay qayb qaadan, bal horta inay dhalinyartu ay fahmaan yahay keliya bal inay iyagu wax qabsan karayaan. Waxaan xasuustaa dugsiga sare maalin baa arday wuxuu weydiiyey, xilligii form two baan ahaa, arday wuxuu weydiiyey macalinkiisa nin wuxuu macallin iyo maalin kasta buu yidhi, anigu xaafadda haddaan joogo buu yidhi, waxa alaabta taaloo dhan waxay ku wada qorantay wada China ayay ku wada qoran tahay, inay walba Imaaraad inay waxaa soo saaraan, bal hal shay oo Soomaaliya kuma qorna, ka waran bal anigu haddaan qalin soo saaro. Ardaydii fasalka joogtay oo dhan badankooda oo dhan waxay dhaheen innagaa waa waalan tahay oo wareertay. Marka bal innaga maxaa wax ka qayb qaada? Innagii keliya baa kii dabca inuu feker keliya la yimaado ama inuu fekerkeen wax soo kordhiyo, innaga macnihii waxaynana waad ujeedaan Soomaaliya maanta xaaladdu say tahay, innaga keliya ka qayb qaadanta. Waxaana lagu sheegaa 75% inaan nahay, 75% aynaan nahay horumarrada dalka, 75% tira ahaan aan ka ahaane, ma ka qayb qaadan karnaa 75% horumarka dalka? Waxaa la yidhahaa odaybaa waayadii hore wuxuu sameeyey baa la yidhi, wiilkiisa wuxuu ku yidhi, aab, waxaa doonayaa sanadka soo socda inaad gabadh ii raadisid. Odaygu wuxuu ku yidhi, aabba, sanadka soo socdaa gabadh waa kuu raadinayaa haddii guga soo socdaa uu noqdo go'aanana, laakiin hadduu noqon waayo wax kaleba iska daayo, hooyadaa waa la furaya. Marka adiga haddii maanta haddaynu ka qayb qaadan waddankeena ka qayb qaadan weyno, maanta waxay noqonaynaa macnihii waddan hoos u dhacay, laakiin aanu ka qayb qaadan. Taasaan kula dardaarmay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Ugaaskaan weydiinaya, adoo dib uga noqo. Naaji wuxuu yidhi dhalinyaradii meel kasta way ku jiraan, hadday noqoto waxyaabaha taban iyo kuwa toganba. Marka sidee dhalinyaradu bal ay xalkooda loo heli karaa hawshan taagan iyo nabadan ay uga qayb qaadan karaan? Hal minute igu soo koob.
Aad buu mahadsan yahay Naaji Tahliil oo ah arday ka tirsan jaamacadda Admas University faraceeda Garowe. Haddii aan soo koobo su-aashaas, dhalinyarada laba jihaba waa loo adeegsadaa, mid toban iyo mid toganba. Su-aashiisuna waxay ahayd sidee bay dhalinyaradu qayb uga noqon karaan dhismaha nabadda? Waxaan qabaa anigu aragti ah dhalinyarada haddii la dareensiiyo lahaansho inay dalka iyagu leeyihiin. Waxa ugu dhow aan idiin sheegayaa waxay tahay in Puntland hadda marka la joogo, dhalinyaradu marka ay askar arkaan ama ciidanka nabadgelyada ammaanka haddii ay arkaan, way ka cararaan. Waa maxay factorka keeni karaa? Mararka qaar waxay kala kulmaan Caqabad aan farax gelin ama arrin iyo ficil aan farax gelin. Sidaa darteed dhallinyarada haddii lahaansho inay dalka leeyihiin la dareensiiyo, sidoo kalena la siiyo wacyigelin, sidoo kale loo qabto ay helaan goobo ay kusoo bandhigaan, sida gabadhii haddaay aad baa u mahadsantahay ay sheegtay in meel ay talentigooda ama hibadooda kusoo bandhigaan, qof walba xirfadda uu leeyahay kusoo bandhigo, sidoo kalena ay helaan. Tusaale ahaan hadda Puntland ama Garowe ma jiraan hal xaruna oo ay dhallinyaradu isugu imaan kardho oo ay free ku heli karaan, tusaale ahaan adeegyada ay u baahnaayeen asaasiga ah. Sidaa darteed anigu waxaan qabaa aragti ah kow, dhallinyaradu in ay helaan hagid.
Waa tahay, wuu mahadsan yahay ugaaska. Dabcan hore ayaan ugu sii socon doonaa barnaamijkeena. Waxaa jirta oo lasoo hadal qaaday dowladdii. Dabcan waxaan aadayaa Amran, macadka ayaan ka tirsan. Amran, ay dowladdu dhalinyarada ma u diyaarisaa in ay ka qayb qaataan nabadda kana hortagaan rabshadaha? Ma jirtaa wax dooray ku leedahay?
Wallaahi waxaan oran karaa su-aasheedu maya, waayo dee ma aanan arag really, yacni ama waxaanba oran karaa gaab baa jira in dhalinyarada lagu tababaro sida waxbarashadoo kale, in nabadda loogaga hadlo jaamacaadka, ardada la geliyo shirarkoo kale. Barnaamij soo baahsan anigu ma arkin, marka maybe inaan heli doono waa rajaynaynaa haddii la helo.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Hore ayaan ugu sii socon doonaa barnaamijkeena aan ku falanqeynayno doorka dhalinyarada ee ka qayb qaadashada nabadda, ka hortagga rabshadaha iyo xalinta khilaafaadka. Waa tahay, bal aan mar kale ku noqdo Cabdi Wadani. Dowladdu maxaa looga baahan yahay marka inay samayso si dhalinyarada loogu tababaro inay nabadda ka qayb qaataan kana hortagaan rabshada?
Xilligan waxaan haysanaa Puntland baan ku noolnahay, dhallinyaradan hadda halkaan fadhida. Puntland wixii ay tiri kartay dhallinyarada inta la agtaaba ha ahaatee, waxay noqon ahayd meel lagu soo caanamaalay oo in badan ay dhallinyarta taakulaysay wixii ay awoodi kartay. Wixii ka dhimanna waxaan rajeynaa insha Allah inay dhammaystiri doonto mustaqbalka iyo waqtiga soo socdaba. Marka dowladdu waxaa looga baahan yahay hagid iyo jihayn, waxa loo yaqaano inay dowladdu dhallinyarada jihayso, ku jihayso siyaasad cad oo ah inay dhallinyarada wax bartaan, mustaqbalkooda la hagaajiyo, maskax ahaan loo diyaariyo, aqoon ahaan loo diyaariyo, laga dhigo. Maxaa yeelay de qofka haddaan foundationka laga soo dhisin marka hore ma garanayo wuxuu yahay.
Waa tahay, aad baa mahadsan tahay. Hore aan ugu sii socdo, ugaas, mar kale aan kugu soo laabto adiga. Waxbarashadii baa laga hadlay. Waxaa la yidhi waa in la baraa ardadii. Ma la baraa horta? Ma jirtaa wadaniyadii iyo lahaanshaha iyo dalkii dhalinyarada ardada?
Horta aad baad u mahadsan tahay. Mar kale waan xasuusinaya, anigu waxaan ka mid ahay bara ka mid ah barayaasha Puntland. Waxaa jidha maado sanadka ay dowladdu soo kordhisay labadii sano ugu dambeysayna la dhigayay, waxaa la yidhahdaa government and politics. Waxaa lagu baraa ardada ama dhallaanka qolyaha weliba socialka ama artiska aada dowladnimada, qaybaha dowladnimada, muhiimadda dowladnimada, waxaa loo yaqaano dastuurka, ilaalinta dastuurka, sarreynta sharciga. Tusaale ahaan waxaa jira mabda la yidhaahdo mabda'a rule of law, mabda'a separation of power iyo wixii la mid ah. Anigu waxaan aaminsanahay in Puntland marka laga hadlayo, anigu waxaan ka mid ahay barayaashii tababarka ku helay dalka, gaar ahaana ka baxay kuliyadda tababarka macallimiinta ee GTAC. Inta badan macallimiinta Puntland ama guud ahaan geyigan aanu ku noolnahay, inta update-ka ah ee la socotaa xaaladaha isbeddelka dunida, waxaa loo yaqaano isbeddelka teknolojiyadda, isbeddelka siyaasadaha. Hadda waxaa jira waxa la yidhahdo regional integration Geeska Afrika ka socda. Waxaa loo yaqaano macallimiinta la socda iyo wasaaradduba waxay ku mahadsan yihiin inay inta badan dhallinyarada xitaa tusaan inay wax hogaamin karaan, inay yihiin dhaxalka dalkan, inay yihiin waxa loo yaqaano cidda keliya ee waxa ay maanta beertaan berri guran karaan.
Waxaan aadayaa markana Ifraax. Ifraaxay, nabad iyo cadaalad maxaa u dhexeeya? Waxaa la leeyahay cadaalad haddayna jirin nabadi ma jirayso oo aan dadkii sinaan.
Anigoo iska soo koobaya insha Allah su-aashaas uu Maxamed idiin mahadsan yahay. Nabadda iyo cadaaladda horta waxay isku yihiin tiir bay isku yihiin, waxaana horeysa cadaaladda. Marka haddii cadaalad saxa ay jirto oo maanta aan laba arday oo soo qalanjabiyey aan la kala xigsanayn ama shaqo loo kala xigsanayn ama fursad soo baxday aan loo kala xigsanayn, cadaalad ay dhalinyaradu u jeedaan, Loo sameynayo wax nabad la'aan sababaya maba jirto, sababta ah dadkii baa lagu kalsoon yahay, dadku waxay wada helayaan baa lagu kalsoon yahay. Hadda qof walba wuxuu leeyahay shaqadii iyo wax walba oo faa'iido dhalinyaradu ah. Waxaa maxay ahaydey ka jira meeshii in maaragtay musuq maasuq ka jiro, oo qof walba maxay ahayd toley adeerkiisa hadduu meesha joogaa uu wiilkiisa ama gabadhiisa ugu dhow geynayo, hadduu maxay ahayd toley uu jooga abtigiis, yani qof ehela inuu hadda xilliga waxay maraysaa qof walba inuu qof u yaqaano ama qof saaxiibkiisa ama qof hela uu kusii tashado hadduu shaqo raadsanayo. Marka cadaalad darradaas waxay keenaysaa qof baa marka dhalinyaradu way xanaaqaysaa. Qofkii markii uu qof ama ka aqoon hooseeya oo digrii haysta isagoo master uu shaqada looga hormariyo, ooba laga yaabo inuu ka aqoon badan yahay, imtixaankii isagoo ka dhibca sarreeyay markii imtixaanka loo fadhiistay, qof aan imtixaankii gelin ama midaanba waxba ka shaqaynayn aa ujeedid waxba keenin in lagaa hormariyo meeshii loo dhiibo. Marka taas waxay kugu sabaysaa markay dhowr jeer soo noqnoqoto, soo noqoto, laba, saddex, afar, shan soo noqoto, taas waxay sababtaa inaa xanaaqdid oo wax maaragtay khalada ku kacdid ama waddanka iskaga haajirtid, qofkii tahriibo, wax xun sameeyo, dadkii dhibaato u geysto. Markaan waxaan dhihi lahaa cadaalad waa furaha nabadda. Haddii cadaalad dhalinyaradu u siman tahay la sameeyo oo qof walba aqoontaada imtixaankaaga waxaa ku keensatid oo cadaalada loo sameeyo, qof dhalinyaro ah oo maxay ahayd nabad la'aanta ka shaqeynaya ma jirto. Qof walba nasiibkiisu sugayaa baan leeyahay. Waa mahadsantihiin.
Maxamed Tahliil wuxuu ka mid ahaa isxilqaamayaashii ugu horreeyey, weliba magaca isxilqaanka keenay wey. Laakiin isagu ilaa hadda barnaamijkii uu waday oo uu qabanayay waa uu soconayaa, waana uu wadaa, meelna kuma joogsan. Marka innaga maxaa sababay kuweena inay joogsadaan? Waa in la isweydiiyaa. Marka waxaan rabaa wax yar inaan siiyo speecha oo aad dhegaysataan, khibraddiina ka faa'iidaysataan, aadna ogaataan inuu yahay la taliyaha arrimaha dhallinyarada ee ergeyga Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya. Maxamed Tahliil, saaxib, soo dhawow.
Aada ugu faraxsana runtii caawa inaan Garowe joogo, kana qayb qaato barnaamijkan quruxda badan ee safarka nabadda. Runtii Garowe 3 beriyaan joogaa. Sababtaa u baadana waxay ahayd inaan barnaamijkan ka qayb qaato, wejiyadiina quruxda badanna aan arko, dhalinyarada reer Garowena aan isbaranno, aan isdhex galno, fikradihiina aruuriyo. Aaday runtii farxad ii gelinaysaa sida wanaagsan aad barnaamijkan usoo agaasinteen, uga qayb qaadanaysaan reer Garowe haddaad tihiin. Aniga marka la dhaho isxilqaan ama iskaa wax u qabso aan aada caan ugu ahay. Dhalinyarada badanaa inay yaqaaniin social media laga yaabaa. Marka waxyaalo badan oo dhankaas khibrad badan aan ka leeyahay. Dhalinyarooyinka lasoo sheegay, ururada lasoo sheegana sababaa u ahayn inay iyagu biloobaan oo isxilqaankaas iyaguna ay bilaabaan oo nagu daysadaan. Annagu kacdoonkii ugu horreeyey ee dhalinyaro 2016kii bilowday ee Muqdisho ka bilowday aan qayb ka ahaa. Wuxuuna ahaa in dhalinyaradu inta kacaan iyagu baraarugaan, ay si iskaa wax u qabso ah u shaqeeyaan oo ay iyagu awooddooda ay muujiyaan intay qof kale isku tiiri lahaayeen ama ay dowlad isku tiiri lahaayeen ama ay isku tiiri lahaayeen hay'ado kale. Marka taasaa waxay sababtay markaan wax qabad muuqda la imaanay. Waxaan xasuustaa waxaan beeri jirnay ubaxyo laamiga aan ku beeri jirnay, sidoo kale laamigaan rinjiye jirnay. Dhalinyarooyin badan oo marka gobollada oo aan nala soo xiriireen ayaa iyaguna ku dhiiraday barnaamijkii oo iyaguna halkii kasii waday. Sharafay noo ahayd in fikirkeena uu baahay, ilaa haddana wuxuu gaaray inay dowladdii qaadatay oo barnaamijka isxilqaan la yidhaaho wuxuu ahaa, waxaa saldhig u ahaa fikirkaas dhalinyarada. Haddana waxaa ku shaqeeya dowladda federaalka saa aragteen. Hal dardaaranaa rabaa dhalinyarada reer Garowe inaa idiin jeediyo. Dardaarankaasna waxa waaye: nabadaa haysatiin, maamul fiican aa haysatiin, dowladda adinku dowladda aad haysatiin, laakiin waxaan rabaa inaad fahanteen in oo intaas aysan inaaf idinku ahayn, inaadnaan macnaha intaas aysan idin qancin ee aad u fekertaan in waddanka dhan ee Soomaaliya uu idin wada baahan yahay oo aad la rabo inaad dhammaan Soomaaliya nabad ka wada dhigtaan, sida Garowe taad aad ka wada dhigtaan. Waa inaa marka fikirkiina iyo indhihiina aad ku jihaystaan guud ahaan Soomaaliya oo aadnaan ku fiirin markaa Garowe joogtaan. Waxyaalaha badan oo aan intaan magaaladan jooga ka barta waxaa ka mid ahaa in dhallinyarada fikirkooda guudba uu ku beesgaraysan yahay reer Puntland marka la joogo, ay ku leeyihin annaga reer Puntland, annaga reer Puntland. Marka waxaan rabaa inaad taas ka baxdiin oo hadda idinku gudihiinna waa isxallideen, aad kor u baxdiin, fikirkiinana aad ka dhigtiin fikir hore oo u jira.
Waa tahay, guud ahaana intaas ayaan kusoo afmeeraynaa barnaamijkeena gaarka aanu ku eegeynay sida ay dhallinyaradu uga qayb qaadan karto nabadda iyo ka hortagga rabshadaha oo uu soo qabaqaabiyey Macadka Hayaan. Aadna kala socoteen telefishinka SBC. Anigoo Maxamed Saalax ayaa idinla socodsiinaya. Aniga iyo akhyaarta kale ee telefishinka ee xafiiska Garow waxaan idin leenahay nabadgelyo.